Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas 2. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa maanta, maasha Allah, maas oo faraha looga gubtay, qubka iskaridaa la dhahaa, qubka iskarid magaciisa, mafahante? Ya ar Faadumahaas sariir kulaamana shuu rabtaa ma dhehaysiin, qubka iskarid ma dhehayside. Ya intaasna kaftanka Faadumahaas waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabe, waa maas, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo isheeg oo whitening ah, wuu ku cadeynaa. Isheeg midabkaada liisho ka dhigaa, midab iftiimayo oo cad oo qurux badan oo ku siinaa, dabiici ah. Aniga kanaalkey waxaa ka mamnuucay inaan waxyaabo isheeg oo chemical ah isticmaalo, waayo chemicalka problem aad u weyn ayuu leeyahay. Marka hore dadka wuu soo dhaweeyaa, kadibna problem u geystaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa midabka oo Ilaahay noo dhaliyay inaan nuurnuursano bis, oo wax dhib noo keenayna aanan marsanin, insha Allah. Maasha Allah, meeshan waxaa ku dhahay maanta waa lagu wada casuuman yahay dadka skin oilka iyo dadka skinkooda caadiga ahbo, dadka yacni wejigooda saliidda leeyahay, dadka wejigooda saliidda lahaynba way marsan karaan kan ee uu dhexdhexaadka oo yahay. Dil matalan hadduu wejigaada isheeg oo yahay dry oo yahay, aad u qalalan yahay, liin dhanaanta iska reeb. Wejigaada haddaa isheeg oo qaleel saa'id oo yahay, liin dhanaanta haddaa marsatid, hadhow wejigu wuu ku huraa, wuu kaa gadgaduudanaa. Yaa waxaa laga yaabaa skinka maqaarka xataa inuu isheeg oo hur iyo waxyaabahaas aa ka dareentid. Ee qofka oo dry skinka ah, oo yacni dry skin Soomaali maxaa la dhahaa? Anjag maho ama qaleel. Haa, qofka wejigiisa oo qaleelka oo yahay oo kaleenta, liin dhanaanta way dhibaysaa oo wejigaada dhaawacay u geysanaysaa. Hadduu wejigaada qaleel yahay, liin dhanaanta maaska ku jira hamarsan. Liin dhanaanta cabirka aan qaaday oo rose water ah ku darsanaysaa ama biyaha ubaxa, insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa u heli doontiin. Dadka normalka iyo dadka skin oilkana way casuuman yihiin maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayo dadka skin oilka waxaa dhibo haruudaa dhibto. Haddaad skin oil tahay, haddaba kuu sheega, skin oil haddaad tahay, haruuda go-aanka gaar. Walaa dushaada ha marinin, walaa wejigaada ha marinin, ha u dhawaanin. Skin oil haddaad tahay, sheeg haruuda khafaalag ayay ku tahay, khafaalag ayay ku tahay, khatar ayay ku tahay. Sheeg haruuda oo finanay kaasoo bixinaysaa wejiga, energyga ku kicinaysaa haddaa haruuda isticmaashid. Teesta dheer aan suubiyo sanooyin soo socda, waxaan ogaaday dadka skin oilka ah dhan inay haruuda dhibaysa. Gabi ahaantood haruuda way dhibaysaa. Marka adi haddii wax ku dhibaaya aa marsatid, problem ayaa kaaga imaanaya. Sidaas darteeda fadlan skin oil haddaa tahay, ha marsanin wax maas oo haruud ku jiro, ha marsanin. Sidoo kaleenta dry skin haddaa tahay, dadka oo isheeg oo wejigooda oo qalalan yahay haddaa tahay, liin dhanaan wejigaada ha u dhaweynin. Labadaasba waa ku huraa wejiga dhow, dab camal ku huraa liin dhanaanta. Wejigaada qaleel haddaa liin dhanaanta maas ku jira aa marsatay, wejiga dhan haw haw oo kule alla wejiga waa ihurooyaa aa leedahay, wuu kaa gubaa wejiga liin dhanaanta, maadaama oo saliid kaa difaacday iyo waxyaabahaas oo wejigaada aad lahayn oo lahayn. Marka liin dhanaanta waxaa ku bedelinaysaa rose water hadduu ilaa yiraha, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen. Si kastoo qofka kugu amaano saanuu yahay qarbabac, waxba makaa dhibaayo, marsada isku dhawaa ku dili rabaa kaas. Haddii skin oil aad tahay, haddii isheeg haruud isticmaasha, wejigaa waa dhamaatay, energyga kuu kacay, woona kaa halaaba wejiga. Haddaa dry skin tahayna, liin anaa wax ku jira hamarsana oo wejiga wuu kaa haleenaa. Qofka isheeg oo dry skinka ah, liin dhanaanta rose water ku bedelanaa. Qofka oil skin oo wejigiisa isheeg oo saliidda leeyahayna, haruudda wuxuu ku bedelanaa booskeeda cabirkii haruudda oo qaaday oo bariis shiidan ah oo ku bedelanaa. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen. Inaa kood hore isqurxisid waxaa ka horeysa oo kaaga muhiimsan inaa iska alaalisid waxa ade qafaalaga kuga ah, waxyaabaha ade oo khatarka kuga ah inaa iska alaalisid, yacni kasii fiican. Waayo wixii khatarta kugu ahay ama energyga kugu kicinayay haddaa isticmaashid, hadhow problem meesha qurux ka jirinaysa problema kugu imaanaya. Sidaas darteeda kood horebe haddaa inaa is og tahay inaa skin oil tahay, alaabahaas kaleexo iyo dry haddaa tahay. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen. Sidoo kaleente waxaa laga yaabaa waxyaaba adi aa og tahay inaa energy ku tahay, bil matalan baradha kasoo qaad, matalan baradhadaana energy ku tahay, maaska baradhaa ku jirto ha isticmaali maaskaas, waayo problem ayuu ku keenaa. Shay adi allergic ah ku tahay hadduu ku dhex jira maaska, maaskaas ha isticmaalin. Haddii laga oo laga reebi karo, shay laga reebi karo oo yahayna, qofka commentiga uu soo qoraysaa shaygaas allergiga ku ahay ma ka reebi karaa? Markaas qofka asaa ka reeb kusoo dhahay hadduu ilaa yiraha, insha Allah.
Waxaa rajeynaya si wanaagsan ay fahantay. Sidoo kale maaskaa markaan diyaariyo aa marsatid, waxaa sameynaysaa gacantaada meeshaan inta ah oo jilicsan saacadda lagu xiraa lama raba, inta kasii jilicsan, meeshaan jilicsan maaska markaa qastid aad diyaarisid, meesha jilicsan gacantaada ayaa maaska soo qaadaysaa, waa marinaysaa. Markaa marista qiyaastii 10 daqiiqo ilaa 12 daqiiqo ayaa ku haynaysaa intaada wejigaada marinin waaya. 12 daqiiqa markay kasoo wareegato waa qaadaysaa gacantaada meesha aa maaska marisay. Meeshan waay meesha adag lama rabo, inta ma aha, laakiin waa meesha saacadda lagu xiraayo. Inta waa meeshan oo saacadda lagu xiraayo. Okay, meeshaasaa marinaysaa, biyaa ku dhaqaysaa. Markaa 12 daqiiqa kasoo wareegid kadib waa iska dhaqaysaa. Markaa iska dhaqda kadib gacantaada fiirinaysaa, wax isbedel ma ku imaaday meesha? Ma ku gadgaduudatay? Finan ma kasoo baxay? Ma ku barbarartay? Cuncun maa dareemeysaa? Waa inaa isheeg aa kooda hore aa fiirisaa inaa waxaan energy ku tahay iyo in kale. Halkaas ku baroobeynaysaa hadday aada ogeen waa waxaan inaa energy ku tahay iyo in kale. Haddaa ogtahayna kaba leexaba, waaba ogtahe insha Allah. Haddii meeshii ee waxba kaa noqonin, micnaheedu waxay tahay wejigaadana waxba kuma naqanaayo oo wejigana waa marsanaysaa. Oo waxaan rajeynaa si wanaagsan ay fahanteen insha Allah. Maaskeena waa skin whitening ko wuu ku cadeynaa, anti aging waaye oo da-di wuu yareynaa. Intaa jirtid 20 daqiiqo kaa dhimaa, daqiiqo kulaa 20 sano ayuu kaa dhimaa. Qosol ma aha, 20 daqiiqo kaa dhimaa la dhaho, 20 sano kaa dhimaa. Waayo maas oo kubaara tire waxaa ku dari rabnaa isheeg oo da-da aad u yareynaa, wejiga cad quruxoo fresh oo liisho qurux badan ayuu maaskan kaa dhigaa. Daxasha, madmadowga, wixii xunoo dhan wuu kaa nadiifinaa wejigaada, liisho qurux badan oo kaa dhigaa, kadkaduudka iyo waxyaabahaas dhan oo kaa saara, fitamiin aad u fara badan ayuu wejigaada siinaa. Wuxuu kaloo sameynaya isheeg bakteeriyada wejigaada wuu ka dilaa, waayo malab iyo waxaa ku jiro iyo liin dhanaan, labadaasba bakteeriyada way dilaan, nabrahana way la dagaaltamaan. Waa mahadsantiin, waa howlgalaynaa hadda. Maasha Allah asxaabey, bardhadan soo fiiqa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, inaa idiin dul maro waaye. Maaska hale uu ka kooban yahay waa baradho, liin dhanaan, gram flour ama shumburo iyo maxaa kuu sheegi rabi, malab iyo maxaa kuu sheegi rabi, digirta oo wax la dhahayo isheeg way igambisi beesmaa la dhahaa, laakiin magac kale intay leedahay, cadas, digirta cadasta ee waa idin tusaa. Digirtaa midda aan ka sameeyey, tanaan ka sameeyey, anaana shiitay. Okay, hadda waxaa rabaa wax yar isoo xasuusiseenbo. Gram flourkan waxaa laga yaabaa wax yar caag ku jiro inaa qaali lagaa soo siiyo. Waa digir maalin kasta hashii kooba ah wax kusoo heli karta intaas, subxaan Allah, bilooyin ay ku hayn karto. Aa laga yaabaa kasta yaroo lasoo shiiday ama bacd yaroo lagu soo xiray inaa wax badan lagaaga iibiyo. Sidaas darteeda sidee ani aan ku sameysan karaa gram flour insha Allah ama shumburo? Shumburada sidee loo sameeyaa? Hadda intaa isheeg aan shiidooga gadin gelin, hadda shumburadan diyaarka ee waa iska dhigaa. Waxaa idin tusaa digirtii shumburada aheyd ayaan shiidaa, sida aan ku heli karo gram flour ama shumburo sida u taqaanid. Hadda idin tusaa. Midkan waxaa ka sameeyey digirtaana ka sameeyey cadasta ah, anaa shiitay oo blenderka waxyaabaha qalalan lagu shiida ku shiiday. Hadda waxaa rabaa inaan sameeyo shumburo. Sidaan u sameysan karaa shumburo? Dadka Soomaaliya joogo kaleente shumbaraa soo iibi, shumbarada ma haysto. Waatana see kuu dhaqayso, wax shaamba camal ay wadataa, dhawee ku dhaqee, nadiifay ka dhigaysa wejiga, aad u nadiifiyey. Shumburada digirtaana laga sameeyaa. Okay, marka waa idin tusaa sida loo sameeyo gram flour ama shumburada insha Allah. Hadda idin tusaa, waa easy, dhaqaal ahaana way kuu fiican tahay, cambuul ahaana u karsanay kastay kaaga hartana shumburadii ka suubsanay. Waa tanaa digirta shumburada, sida saas u weyn tahay. Hadda shumburadii aaba sameynaa. Maxaa wareer keenay asxaabtii? Waxaa jeclaa wax kasta inaan ka qanciyo insha Allah. Maasha Allah asxaabay, makiinada soo diyaariyay. Hadda shumburadii ayaa inta kusoo shubay, digirtii shumburada laga sameynayay. Marka waxaan ku xiraa makiinada insha Allah inaan shiida rabaa. Maasha Allah, hadda waa shiidayna, makiinada ayaan geliyay, waa shiidayna insha Allah. Bismillah, waa qeylinaya, isku nixin go. Maasha Allah, waan furinaynaa. Yaa qaaca ka baxay ku dhex qaaca insha Allah. Waa ujeedin sida nagu soo shiiday shumbaradeeni, diyaar waaye. Maasha Allah asxaabay, saxankaan rabaa inaan ku gidiyo shumbaradii aan shiiday insha Allah. Waa ujeedaa, waa shumbaradii oo sideedii ah. Ninkii shumbaro isticmaala yaqaano, waa kaasaa, sida burkii oo kalena u shiidan tahay.
Ka welwelina ku dhahay ya waynu ka leefleefeynaa weelka. Waata shumburadii oo diyaar ah. Okay, waxaa laga yaabaa inaa wax yar oo qaali lagaas, hal qaada shumburo iyo hal qaada huruud iyo hal qaada khasal laysku daraa, laga yaabaa inaa lacag badan lagaa soo siiyo. Qaal waa shumbura ku jirto lagu dhaho. Waxaa kaloo rabaa shumburada kaleenta oo ayadoo diyaarsan aan soo gaday. Waa tanaa. Inaan soo bixiyo iyadoo diyaarsana soo gaday. Tan way cusub tahoo haddaa la shiiday, waa ujeedaa sax, isku hal waaye. Tan way cusub tahay, haddaa la shiiday. Tanna xoogaa bilooyinay taale, ma fahantay? Intaas bisi ku kala gedisan yihiin. Waa shumbaradii oo sideedii ah. Tan waa midaan hadda shiidanay, waa ujeediin, wadana waaye. Tanna tii oo ii taale ayaan taan waaye. Marka waxba shumbar soo shiidan ma ujeedi waa waaye iyo afaaraas dhan intaa kaa marka maro. Insha Allah ka faa'iideyso fikradda wanaagsan ee Faadumaas. Hadda maanta ayadaana ka suubsahaynaaba, hadda aan shiidnay aan maas ka suubinaynaa insha Allah. Geeskaan noo dhig. Hadda kadib shumburo hadda u baahatid sidaas u sameyso, sidaa bariiskii u shiidanayso shumbaradaada u shiida insha Allah. De shumbarada shaamba camal ay wadata midda caagi biyaha ku furay, way xumbeynay wejigaada, saasay u dhaqaysaa. Shaambo ma u baahna wejigaa. Maasha Allah, baradhadii soo jarjarnay, waa soo shiidaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabiya, baradhadii waa soo shiiday, waa miira. Hadda biyaha kala baxaa insha Allah. Okay, sidaas oo dhaysa biyaha ka diiqsaysaa, wixii biyo ku jiro dhanka diiqsa. Maasha Allah, gebigiisaana soo miira, isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, hadda waxaa sameehaynaa isheeg, waxaa soo cabirinaynaa digirtii isheeg cadasta ahayd oo suugada laga suubinayay, hal qaado. Maaskan wejiga kaligiis maaha, qoorta iyo gacmaha iyo lugaha ku jiraa. 2 qaado iyo haaf, 2 qaado iyo haaf oo digirta cadasta suugada laga sameeyay ah waaye. Inta waxaa u baahannahay shumburadii ama gram flourka sidaa u taqaanid, hal qaado iyo haaf. Okay, maasha Allah, labadan digir meesha ku kulmeen, subxaana, waxyaabo kuwaala tira isku darooya. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga faa'iidi doontiin insha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay hal qaado, labo, saddex, afar qaado oo isheeg oo baradhada biyaheeda ah iyo 2 qaado oo liin dhanaan insha Allah. Iska kaamirada xoogaa yar maadaama sharxaad aan bixinaya way dheeraatay, inaad sabirtiin waa insha Allah. Hal qaado, waa 2 qaado oo liin dhanaan ah. Maxaa kaloo u baahannahay malab. Malabka dhamaado iga yahayba. Hal qaado oo malab aan rabnaa, hal qaado oo malab ah. Waa isku labaynaa intaan, marka si fiican isku dhex qaadsiihaynaa insha Allah. Hal shay ina isku noqdaan rabaa. Afaarahan wuu ku dhaqaa maatiri, wuu ku hoolaa, wuu ku hoolaa, si kale uma taqaanidee. Madmadowga iyo daxasha iyo wasaqda jirka ku raagtay iyo. Maasha Allah asxaabi, maaskeena diyaar waaye. Waa ujeedaa, sidaas ayaa u qasanaysaa hadduu ilaa yidhaaho. Adeeg dhagax ahna ma aha, biyo biyana ma aha, oo biyo biyo haddaa ka dhigto wuu kaa dardareeraa. Okay, wuu kaa soo daadaadanaa. Marka maaska waa qabanaysaa, waa marinaysaa wejigaada make up aan lahayn oo nadiif ah mari, oo indhakuul iyo waxyaabas ku aan iska nadiif indhakuushi iyo make upka. Markaas kadib maaska marso hadduu ilaa yiraaho. Wejiga markaa marisid kadib qiyaastii waxaa ku haynaysaa 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo. Waxaa lagu talagalay inuu dhab ah wejiga uu ku dhigo. Markuu ku dhigo kadib waxaa suubinaysaa maaska markaa marsatid oo yacni oo 30 daqiiqo ay kasoo wareegtid kadib uu wejigaada ku qala ama ilaa 40 daqiiqo, 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo ilaa kaaga leersanaya la rabaa. Okay, markuu kuu leersado kadib waxaa sameynaysaa Inaad soo qabato wejiga xoog uma dhaqaysid. Waxaad suubinaysaa caanihii aa gacanta gelinaysaa, wejigaada ku taataabanaysa, ku taataabanaysa, gacantaa gelinaya, faceka ku taataabanaysa caanihii. Markaa gelis kadib xoogaa yar woo yara qoyaa wejiga. Makoo yara qoyo, caano badan oo kaasoo dareeraan lama rabo inaa la yara qoyo bisa la rabaa. Yacni waxaa la rabaa inaa lagu scrub gareeyo oo wejigii scrub looga dhigo, lagu jijibiyo. Marka maaskii wixii kuu marsanaa marka dry kuu noqda kadib aa meliga wejiga marinaysaa, waa ku masaajeynaysaa. Marka madmadowga, maqaarka dhintay, daxasha, qayirnaanta, waxaasoo dhan wuu kaa dhaqaa maaskan. Dhaldhalaal iyo quruxa kusoo baxaysaa. Haddii skin oil aada ahayn, markaa maaska iska dhaqda kadib wax yarihiisoo saliid saytuun ama saliidda oo qumbaha ah wejiga iska mari, ama kareem oo burka oo busta layskaga baabi'iya hadda kuu yaalo wejiga iska mari. Isbuucina waxaa isticmaali kartaa sheeg 4 beri aa isbuucii ka isticmaali kartaa, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin. Waa walaashin Faaduma Hastu oo idin jecel oo mar walba idin soo xulaysa waxyaabaha ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan oo haddana dabiici ah, insha Allah. Fi amaan Allah.